Cayaaraha waxaan rabaa in aan kusoo qaato cayaarta semifinalka ay dhex mari doonto Spain iyo wadanka Faransiiska. Waxaana qabaa inay tahay cayaarta ugu xiisaha badan labadan koox. Ciddii soo adkaato ayaana naqon doonto kooxda koobka ku guuleysato, siday aniga ila tahay. Sababta markaa waxyaalahaas dhan u nisbayna waxay tahay Spain inay tahay kooxda dhexda ugu fiican ee cayaaraha adduunka ee yimid, ee xagga kubad isku dhidhiibidda aada iyo aadka ugu fiican. Waxaana qabaa in Spain gooldhalintooda ay ku xiran tahay cayaaryahanada u cayaara, in cayaaryahan walba oo yimaado inuu gool ou dhaliyo, taasoo ilaa hadda lix cayaartooy oo kala duwan Spain ay goolasha ay u dhaliyaan, meesha Faransa afar cayaartooy oo kala duwan ay goolasha ay u dhaliyaan. Taasna waxay abuureysaa in kubadda dhaqaaqeeda in meel fiican la dhigo, kadibna gool sidaas lagu dhaliyo. Waxaa la soconaa Mikel Merino oo dhexda ka dheela labadii cayaar oo gadaal ka yimid labadaba inuu laba gool ou dhaliyay, taasoo ku dhisnayd in kubadda dhaqaaqa inay ku dhisnayd oo cayaaryahan u gooniya inaysan qabin. Inkastoo Spain aan qabo in laga awood badan yahay xagga weerarka, oo afarta hore oo Faransa joogto inay yihiin afar cayaartooy aan loo babac dhigi karin, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Spain laftigeeda waa kooxda ugu fiican markii la dhaho pass, kubadda la dhiibo, accurate passka, baaska qofka lagu aadiyo, waa kooxda ugu fiican. 90.4% ayay cayaartooydooda isku aadiyaan. Taasna waxay keentaa inay kubad haysashadooda ay ka fiicnaato kooxaha kale iyo kubad abuuridda lafs-aantooda ay abuurayaan. Laakiin Spain waxaan isleeyahay waa koox sidii Barcelona oo kale ku dheesho, isballaariso. Taasna waxay sababi kartaa in cayaaryahanada Faransiiska ay fursad helaan, taasna ay sababto inay fursadahaas ay helaan ay dhaliyaan. Oo waxaan la soconaa Mbappe iyo cayaaryahankan kale Ousmane Dembele iyo Barcola ama Doue kii la keeno iyo cayaaryahanka Michael Olise. Afartaas cayaartooy, waaba shan, laakiin afar ayay keeni doonaan. Afartoodana ma kala yaraystaan. Taasna waxay abuureysaa haddii cayaaryahanadaas Faransiiska ay dhul ay helaan ay ku cararaan ama kubad ay ku samey karaan inay khatar isdaba jooga ay geli doonto Spain, ayna ku khasbanaa doonto Spain inay gadaal ay u sakato, ay isdifaacdo. Si kastaba haatee, kooxda Spain waxaan fili doonaa in ay shaxda ay ku dheesho ay afka hore dadka uga hortagto inay jooji doonto, taasoo aan qabo in ay dhibaato weyn ugu imaan doonto haddii afka ay uga hortagaan ama ay isku dayaan inay garoonka ay isku ballaariyaan. Mbappe oo kale haddii fursad uu helo inuu uga hortaga, inkastoo ay kooxdan ay inta badan ay ka yimideen Barcelona qaabkooda ay ku dheelaan, taasoo marka ay la dheelaan Real Madrid laftigooda afka hore ay ku qabtaan. Mbappena ay yaqaaniin sida loola macaamilo, oo waxaan ognahay Cubarsi oo dhexda ka dheelo inuu yahay cayaaryahan Barcelona u dheelo, inkastoo uu la joogo Laporte. Laporte runtii laftigiisa cayaartooy dheereey maaha, cayaartooygan kalena Cubarsina maaha cayaartooy dheereey. Taasna waxay qasbi doontaa inaysan hore usoo wada dhaqaaqin dhammaantood. Labadooda garabna Pedro Porro laftigiisa nin aada u orod badan maaha iyo Cucurella, oo laftigooda Dembele iyo Barcola ayaa saaran. Waxayna ku xirnaa doontaa cayaartaas, aan isleeyahay, garbaha ay haystaan Spain oo difaaca iyo garbaha weerarka ay haystaan Faransiiska, oo haddii qof qof ay iskaga celiyaan Pedro Porro iyo Cucurella, waxaan qabaa markaas inay kubadooda ay cayaari karaan. Laakiin haddii u suurtageli weyso in cayaaryahanadaas difaaca Spain ay qof qof iskaga celi waayaan, waxaa qasab noqon doonto in Rodri iyo Pedro, cayaaryahanada dhexda u jooga, iyo Olmo ay ugu talagaleen weerarka inay ka qayb qaataan, inay difaaca ay kaalmeeyaan. Taasna ay ku qasbi doonto in Spain ay gadaal u sikato, ay is aruursadaan, sababto ay markaa banaanka usoo baxdo, garoonka isku ballaarisid, kubaddii lagaa gooyo, si fudud ayaa goolkaada loola tegaya oo lagaaga dhalinaya. Faransiiskana waa la soconnaa cayaaryahanada aad iyo aad ku dheereeya inay haystaan gool dhalinta. Mbappena tartanka dhalinta inuu qaado ayuu rabaa, inkastoo kooxda ugu gool dhalinta badan ay tahay Argentina oo 17 gool ay dhalisay, Faransiiskana 16 gool ay dhaliyeen. Inkastoo Spain laftigeeda ay tahay kooxda ugu tirada yar ee goolasha laga dhaliyo, hal gool keliya laga dhaliyo, taasoo Belgium ay ka dhalisay, haddana waxaan qabaa waa cayaar aad iyo aad u fiican. Dhanka kale laftigeeda Faransiiska difaacooda, khaasatan garbahooda, ma adka, oo Digne oo Villa u dheelo iyo Lamine Yamal ayaa dhinacaas soo fuuli doona. Waxaan qabaa dhinaca kale Nico Williams cayaartii ugu dambeysa la keeno, dhaawac ka yimid, haddii la keeno asigana dhinaca kale oo cayaaryahanka Barcelona u dheelo uu saaran yahay.
Waxaan qabaa in meeshaas Lamine Yamal ilaa hadda wacdarihiisa iyo cayaarihiisa lama arkin, laakiin cayaartan haddii uu soo bandhigo wacdarihii cayaarihii lagu yaqiinay, waxaan qabaa Spain markaas xoog inay lasoo bixi doonto, oo ma qaba aniga Digna inuu qof qof u celi karo sida cayaaryahankii Bortuqiiska Nuno Mendes, kaasoo keligiis iska celinaya looguna kalsoonayo. Marka Dinga ma u malaynaya inuu ka hortegi karo Lamine Yamal keligiis, laakiin su-aasha waxay ku jirtaa: Lamine Yamal ma kusoo noqon karaa sidii oo ahay? Haddii uu kusoo noqdo sidii oo ahay, oona u suurta gasha dhinacaas midigta inuu kasoo galo, Faransiiska waxaa qasab ku noqon doonto labada cayaartooy oo dhexda uga dheelo, Koni iyo cayaaryahanka kale, in mid kamida oo caawina ama laba ay ku caawinaan, taasna ay keento in weerarkii Spain oo isdhimo, oo aan dheh weerarkii Faransiiska inuu isdhimo, ay ku xisaabtamaan keliya weerar celin in ay ku cayaaraan. Taasna waxay sababi doontaa weerarkii faraha badnaa oo Faransiiska inuu hoos u dhaco ayay sababi doontaa. Marka waxay ku xirnaan doontaa labadan koox garbaha ay haystaan sida ay difaaca kasoo horjeedo ay u maraan ama awood ay ugu sheegtaan, oo inta badan kubadda cagta hal cayaartooy oo kamida haddii awood loo sheegto, waa in la helaa cayaartooy caawino. Taas ayaana keento kooxaha inay gadaal u sikadaan, ay isdifaacaan. Isdifaacadaas ay isdifaacayaanna waxay ku xisaabtami doonaan weer celin ayay ku. Laakiin Spain ma aha koox gadaal gasho, oo waxay ku xisaabtantaa kubadda inay haysato, ayna meeshaas weerar ay ku qaado. Raggaana afarta cayaartooy ugu fiican oo weerarka ayay haystaan, oo wax cabsi ma qabaan. Marka ani waxaan qabaa in goolal iyo fursado meeshaas ay ka imaan doonaan labada dhinac, laakiin waxay noqon doontaa weerarka labada koox ay haystaan. Inkastoo Faransiiska weerarkooda aan loo babac dhigi karin, haddana waxay ku xirnaa doontaa sida kubadda looga hayo iyo sida Lamine Yamal iyo Nico Williams ay wacdaro u dhigaan, ay difaacaas ay u maraan. Cunha ayaa dhinaca cayaartooyga kale oo naftiisu cayaari jiray kooxda Barcelona ayaa dhinaca kala saaran, oo ways yaqaaniin cayaaryahankaasna. Runtiina ma qaba difaaca Faransiiska, inkastoo laba gool laga dhaliyay, inuu laftigiisa oo aada iyo aada u adag yahay. Ma qabo dhexdoodana, ma qabo inay dhexda Spain ay iska celi karto ama ay u dhowaan karto, oo xagga kubad haysashada iyo kubad dhiibidda aad iyo aad ayaa looga fiican. Inkastoo Cunha cayaaryahankaas oo soo baxay, waxaa dhici karta Tchouameni inay keenaanna way dhici kartaa, oo dhanka Real Madrid u dheelo. Marka waxaan isleeyahay waa cayaarta ugu fiican oo ayaa dhici doonto cayaaraha World Cupka, laakiin xaggee ayay u dhici doontaa lama ogo. Laakiin waxaan isleeyahay Faransiiska ayaa weerarkooda aad iyo aad u fiican yahay, Spainna kubad haysashada iyo waxa loo yaqaano baaska accurate-ka ayay aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Marka waxaan fili doonaa in cayaar fiican ay dhici doonto. Marka adiga iyo kula tahay oo bad oo guuleysa doono, bal fikradaada nala wadaag labadan koox.